Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastood joogteen adduunka. Waxaan idin leeyahay isku soo noqosho wanaagsan oo qiimo badan. Baryahan xoogaa waan kala maqnayn, balse qof walba bad baa la caariday. Waan isku soo noqonay. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, sida halkan aad ka aragtaan, Soomaali haddaynu nahay meel baa naloo wataa. I don't know meesha naloo wato. Saad halkan uga jeediin, waa maxkamadii Shuute oo lasoo taagay nin. Ninkaasi waa ninka dilay saaxiibkiis. Haddaday waa saaxiibkiis, saaxiibkiisuu dilay, saaxiibkii uu la imaan jiray guriga, walaalihiis iyo familkiisa uu dhex keeni jiray oo ay kasoo qaadeen walaal. Markaa walaalkii wuxuu ka dareemay wax wiilku inuusan dhaqankiisu wanaagsanayn. Wuxuu ku yiri, "Waxa aad sameynayso, raalli ahaada, mootaa jidka maraysa." Wuxuu ka dareemay inuu dhaqankii uu bedelay hore uu ku yaqaanay, markaa xagga gabdhaha ku jeeda. Markaas wiilkii wuxuu ku yiri, "Walaalow, dhaqankaaga uma bogin, gabdhahana kama kaftamo. Gabdhuhu waa walaalahay, waxaan jeclahay inaa ixtiraamtid." Macnaha markaa arrinkaas maxaa ka yeersiiyey? Waxay galaafatay naftiisii. Marka anoo idiin soo dayn doona guud ahaanba videoga oo idinku aad ka bogan doontiin. Walaalayaal, waxaabaad moodaa hadda dadkeennii inay faraha ka baxeen. Awal qarsoodi baa laisku dili jiray, hadda qarsoodi ma noqonayso. Meel walba hadda waxaa la suray CCTV, kamerada qarsoon, whatever, mid yar oo aan la ogaan karin inuu darbiyada lagu dhajiyaa jirta. Waxaa la yiri, say ku dhici kartaa macnaha? Marka aada iyo aad baa hadda dadkii loogu fiirsanayaa, ama dadka soo xad ama dadka soo dil ama soo afduub, waxay doontaba ha ahaato. Dowladdu qof kasta oo dhibaato ka geysta wadanka dhexdiisa way daba joogtaa, maalinay noqotana waa la qabanayaa. Marka wiilka uu dilayo wax dilay waxaa lagu magacaabaa Xasan Ibraahim Yuusuf. Kii uu dilayna waxaa lagu magacaabaa, Allah u naxariiste, Yuusuf Maxamed Cismaan. Bal waxaad marka ila dhageysataan videogii oon idiin soo gudbiyo si aad maaragtay idinkuba dhegihiina ugu maqashaan. Fikirkiinuna waa noo muhiim, walaalayaal. Waxaan rabnaa waxyaabaha hoose hoose ee la qarqarinayo banaanka inaan keeno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Fikirkiinu waa noo muhiim oo saliima. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Labaadna feeraha ayuu u galshay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa.
Ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddexad gabdhaha ku liib dhacday. Atoora camal saanis u taagnaa marka. Wadnaa istaagay marka. Waa fadhiistile bis.
Ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naagu waa buuxaan. Garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax?
Xasan Ibraahim Yuusuf ayaa lagu eedeynayaa dilka Allaha u naxariistee marxuum Yuusuf Maxamed Cusmaan, kadib markii uu gurigiisa ugu tagay saddex baalooto oo uu ka riday bastoolad biljim ahna uu madaxa kaga dhuftay marxuumka. Falkaas oo dhacay 9-kii bishii 11aad 2024-ta, kana dhacay degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Eedeysanaha oo saaxiib la ahaa marxuumka ayaa jawi ku wada qaadan jiray guriga marxuumka, halkaas oo ay joogeen gabdha la dhashay xaaska marxuumka. Eedeysanaha ayaa ka hor dhowr jeer foodeeyey gabdhaha, taasi uu marxuumka ka xanaaqay una sheegay in uu joojiyo dhaqamada nuucan ah. Murankii oo sii fogaaday kadib ayaa keenay in eedeysanaha uu iska soo jaro bastoolad biljim ah, isla markaana uu saddex baalooto uu madaxa kaga dhufto marxuum Yuusuf Maxamed.
Waa muran iyo dagaalan aana dhexmaray.
Maxaa idinka dhexeey ka hor?
Ka hor wax kale intii naga dhexeeyey malayn oo dagaal iyo wax naga dhexeeyey murankaas maahayn.
Yaa.
Wax dagaal oo hor naga sii dhexeeyey malaha.
Haye. Intee wada joogteen?
Xaafadaan wada joognay.
Isku xaafad ma ahaydeen?
Xaafadda isku xaafadaan ahayn.
Isku meelaad degantihiin?
Dirisaan ahayn, haa.
Ilaa intee taqaanaa, muddo intee leeg?
Adiga ilaa iyo 5 bil 6 bil camal meelahaas waa isaqayn. Shaqo waxaa ku shaqey jiray sambuus iyo meelahaas oo biiwat iyo sambuus iyo waxaas malaay iyo ku duwi jiray.
Inaad bistoolad ku dishay ma jirtaa?
Sax waay.
Bistooladda xaa u qaadatay marka adiga?
Waa muruna dagaalkaas iyo murunkaasa u qaatay.
Ninkaas maadaama isdagaasheen bistoolada u doonatay inaad ku disho miya?
Yaa.
Yaa.
Waa ku murunaha.
Maxamed Maxamuud Cadaay oo goobjoog u ahaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa maxdarkani lagu dhageystay.
Ilaa waxaana shilaa dhacdowna war ii waaya kamaya ani qofka ninkaana wax diloona misdhehna ilaa ninkaan nool dhaqmi jiro mininka nool dhex joogo oo walaal noo ahay oo micnaa waxaasaa sameyna isdheheenna ani meeshaan joogay. Marka waa soo baxay, markuu soo baxay waa soo noqday. Waxaan isdhahay, Maxamuudow, mehaa dadkaan saa iskuul waxayno meeshiiyaan fadhiista. Markaan fadhiistay culsuu in iska baxaya umbalina ilaa Muqdisho gal ninkaan filinsa iskaa fiirsana, iskaa fiirsana, hurdaaba iyo imaata bashal salii mee firaashina iskaa hurda waan hurdo alcalm ina waan soo jeeda, waan hurdo, gabdhaan mee joogaan. Waa baxay ninkaan, waa soo noqday. Markuu soo noqday anoo jiifis igu soo noqday. Markas uu soo noqday isdhahay, Yuusufe ah, Yuusufe mininka isku jiraa isdhahay, mininka ma isku jiraa isdhahay, yuu ma soo baxdo isdhahay, beri aqwaan daashkaa ma soo fadhiisto, maxaa kugu dhacay xasno? Anigu waa soo baxa rabaa isdhahay, waxyar isug abtiyo micnaha ila ig soo baxayo kan la dilo waa dhuhu usaa dhuhu ninkaana dhuhu ma soo baxdo, mininka isku jiraa kaas. Ilaa maaha jiif. Marka an markaan halka maqnaa, marka waa soo joogsaday islaanta markii la iga kicisay tir ilmaayo waa soo kacasheeya jiifo. Isla marka wax taxaarka marka micnaha kaadii waxyaabahaas as muqshi inaa galaari maanta micnaha culeysaaba laga saaribo qolkaan gal hunguriyaa cuni hunguri inaa cuno wiis ku hayo aan maqlaa. Marka bug baf aan maqlay. Marka waxaa isdhahay cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow waa soo bax hurdadey masii dhaamanan. Waxaan maqlay marka naagta ninka ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay. Marka markii naxay naagta iyo jiifto sariirto hamara sariirta kusoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax, waa naxay. Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Culusu waa wax diliyay tiri kay Yuusufi culusu ma Yuusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay. Markii albaabka lugta kasoo bixina u jeedo cunugta dhanaana eed idin inaan soo baxda rit anaa celiya galaan dhahay, baxda anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddex gabdhaha ku liib dhacday atoora camal saan u taagnaa. Marka lamadooda isku arkay marka anigu jooga ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaan saan u taagana arkay. Markaan arkay marka anoo orday albaabka soo baxay. Markii soo baxayn waa naxay. Marka waxaan arkay ninkaanoo dhiig ka socdo oo ninkaan kor taagan wadnaa istaagay marka. Waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaag, waa tilaabaan qaaday, tilaab lama taa ku dirlawes Ilaahay maqlaa waa fadhiistile bis culuso unug maa saa noo samaysa dhaa cunugoo kaloo hadda iila jiro banaanka jiro mininka dhex jooga cidda dhaleen aa ninkaanka daba baxay.
Bistoolada oo noocay ahayd?
Tooyirisa eed oo buljo oo madowdo eed, madowdo buljuna eed oo madow oo gaaban.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah.
Eedaysanaha waxa uu imaan jiray guriga marxuumka. Guriga marxuumka marka yaa ku nool? Waxaa ku nool gabdho ka kooban afar oo afartoodaba la qaba ayaa ku nool. Laba guryahaas ayay degan yihiin, labada kalene waa gabdho la qabo oo guryahoodii ka yimid oo ehelkooda u yimaaday. Waxa cajiiba, muduna guddoomiye, eedaysanaha in gabdhaha yimid ee guryahoodii ka yimid ee familkooda u yimid in uu dhibaateynayey. Marxuumkan uu dhowr mar kala hadlay, gabdhahan gabdho niman qabaan waaye, faraha ka qad, yaana dib damba kugu daba arki. Gabdho niman qabaana laga celin la'yahay eedaysanaha. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegay, sidee iiga celin kartaa darteed ayuu wuxuu sameeyey fal mishin ah oo halistiisa la ayuu sameeyey. Khatar waa eedaysano. Wuxuu sameeyey jaaduu soo qaatay, guriguu la soo fadhiistay, eedaysanuhu weydaystay, kursiguu soo qaadu banaanku dhigu yidhi, kaa halkaan soo fadhiiso, halkaan fadhiiso. Kursigii markuu ku fadhiisiiyey ayuu intuu istaagay uu baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u gelshay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa. Falka uu sameeyey bahalnimada qabo eedaysanuhu waxay ku tusinaysaa khatar cadiim inuu yahay ku tusinaysaa. Muduna gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan kiiskan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo kaliir ah, eedaysanuhu waxa uu galay qodobada 434 ayuu jabshay, si cad uu jabshay. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in looga naxariisan isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Yuusuf Maxamed Cismaan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Abukaate Ismaaciil Xalane oo ah qareenkii difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday in dilka uu ahaa mid kama ah, islamarkaana maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha loo khafiifiyo ciqaabta.
Markhaatiga wuxuu sheegay Laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogto ah, ya laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogta. Garoob waxaan u naqaanaa wax lasoo furay. Halka xafiiska xeer ilaalinta oo yidhi waa la qabay, caray kusoo baxeen, kuma qorna meeshaan. In meeshaan laga dhex arka waay waxa la sheegayo. Marka ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naawo waa buuxaan, garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax, laakiin in loo nisbeeyo ayadoo la fiirinayo sabab dembiga loogu cuslaynayo ma aha. Dembiga dhacay dil waaye, dilka waa jiraa, waa qirsan yahay. Cadeymo lagu qanci kara waxaa noqon lahay tii afka asaga oo ka sheegtay, taas in loo raaco. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Hadda like-tii, share-ka iyo comment iyo maaragtay subscribe-kana ha iloobina, walaalayaal. Waa dhaxalka aynu isku leenahay. Waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.